Keeni karaa cunuga markii la dilo in muddo uu soo xasuusto oo soo naco. Tusaale, cunug aad disho hadda, waxaa laga yaabaa marka uu hurdo oo kale in hurdada uu ka saso, saskaasi keeni kartaa. Xiisihii cunada uu haya xataa way ka baaqan karaanoo appetite-kii wixii lumaya, sababto wuxuu soo xasuusanayaa jirdilkii, ooyintii.
Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar aan la yeelanay Doctor Cabdulaahi Nuur, Doctor Daacad, oo ku takhasusay cudurada ilmaha ku dhaco iyo dhalaanka. Doctorka waxaan ka wareysanay jirdilka ilmaha loo geysto oo dhibaatooyinkiisa soo noqnoqonaya muddooyinkii dambe, anagoo kusoo booqanay isbitaalka Tamaam. Doctor, soo dhawow.
Waa dhawahay Xamdi, adiga iyo bahda Kalsan TV aad ayaan idin salaama, waana idinku soo dhaweynaya isbitaalka Tamaam. Soo dhawaada.
Waa mahadsantahay, doctor. Su-aasha koowaad haddaan guda galno, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa xagga dareenka ilmaha iyo maskaxda markii la jir dilo?
Markaan ka hadlayno saameynta jirdilka loo geysto carruurta uu ku yeelan karo maskaxda, waxaa ka mid ah in uu jirdilku u geysto dhaawac toosa oo maskaxda u geysto. Waxaa kaloo ka mid ah ilmihii inay dareemaan niyad jab inay dareemaan. Waxaa kaloo ka mid ah in stress ay ka qaadaan, cabsi iyo welwel ay ka qaadaan. Dareen ahaan wuxuu dhaawacaa maskaxda ilmaha ayuu dhaawacaa jirdilku, wax faa'iidaana lagama helo. Marka si guud haddii aan usoo koobo, waxay noqonaysaa jirdilku wuxuu dhaawacayaa maskaxda, dareenka cunuga, wuxuuna u geysan karaa stress, welwel fara badan iyo murugo fara badan. Marka waxaan ku talin lahaa carruurta inaanan la dhibaateynin oonan la jirdilin. Saameynta waxay noqon kartaa mid waqtigaas ku kooban iyo mid waqti dheer qaadata. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, doctore. Su-aasha kale haddaan u gudubno labaad, ilmaha fahamkooda waxbarashada iyo xagga maskaxda kobaca saameyn miyay ku yeelan kartaa jirdilkaas?
Haa, saameyn ayuu ku yeeshaa fahamka iyo waxbarashada cunuga 80 ilaa iyo 90%, xitaa waxaan dhihi karnaa 100% wuxuu hoos u dhigaa fahamka carruurta, hoos u dhigaa jirdilku, wuxuu hoos u dhigaa xasuusta cunuga, wuxuu hoos u dhigaa la qabsiga waxbarashada uu la qabsanayo, wuxuu kaloo hoos u dhigaa dhexgalka ka dhexeeya macalinka iyo mataqaanaa waalidka iyo carruurta, intaba saameyn ayuu ku yeeshaa. Dhibaatooyin fara badan ayuu keeni karaa jirdilku uu keeni karaa. Waxaana ka mid ah in nabro jirka uu yeesho markii la jirdilo cunuga. Waxaa ka mid ah jabniin inuu gaaro cunuga, oo usha ama dhibaatada ama waxa aad ku garaacayso cunuga ma taqaanid meesha ay uga dhacayso. Waxay keeni kartaa cunuga adoo garaac isdhahayo in isha uga dhacdo. Marka dhibaato wixii aad xalinaysay iyo dhibaatada aad geysatay, dhibaatada aad geysataa badan. Marka waxay keeni kartaa nabro inay jirka u yeesho, in yacni dhaawac inuu gaarsiiyo jirka, in yacni jabniin uu keeno. Dhibaatooyinkaasa ugu waaweyn dhibaatooyinka jirdilku ay ku keeno.
Doctor, waa mahadsantahay. Haddii aan u gudubno su-aasha kale, ilmaha ma saameysaa dabeecadooda iyo dhaqankooda, ma saameysaa jirdilkaas?
Haa, way saameysaa. Waxay keeni kartaa in ilmaha ay noqdaan kuwo cabsi badan, kuwa daacadnimadii iyo wanaaggii ka leexda, kuwa mataqaanaa been badan inay noqdaan. Sababahaasina waxaa kalifaya jirdilka ayaa kalifaya. Haddii cunuga aan la jirdilin, lala saaxiibo, wax badan ayaa fuudaan kara. Marka si guud way sababi karaan dhibaatooyin badan, in yacni cunugii mataqaanaa systemkii saxda uu ka wecda ayayna keeni karaan. Waxaana kamid ah waxyaabihii hadda aan soo sheegnay. Isbedelka wuxuu ku keeni karaa jirdilku, wuxuu ku keeni karaa cunuga markii la dilo in muddo uu soo xasuusto oo soo naco. Tusaale, cunug aad disho hadda, waxaa laga yaabaa marka uu hurdo oo kale in hurdada uu ka saso, saskaasi keeni kartaa. Xiisihii cunada uu haya xataa way ka baaqan karaano, xiisihii cunada uu haya xataa way ka baaqan karaano, appetite-kii wixii lumaya, sababto wuxuu soo xasuusanayaa jirdilkii, ooyin uu ciyaari jiray ama dadka uu la falgeli jiray xataa wuu ka cabsanaya. Sababto waxay tahay waxaa ku jirta waa lagu dilayaa, waa lagu dhibaateynaya, waalidka saan uu ku yeelayaa, waxyaabahaas oo dhan ayaa ku jira. Marka jirdilku si guud wuu u saameynaa carruurta.
Doctor, waa mahadsantahay. Su-aasha kale haddaan u gudubno, ilmaha markii la dilo jirdilkaas ma u sababi kartaa inay khatar geliyaan, macnaha inay khatar geliyo ilmaha dhan gebi ahaanba nafsadooda, ma u sababi karaan?
Way keeni kartaa. Ilmaha qaar waxaa laga yaabaa inay self suicide isku sameeyaan markii jirdilka iyo dhibaatada ay ka badato, in khataro kale oo nafsiyana inay isgeliyaan suurtagale, inay sun cabaana suurtagale, inay waalidkii ku xirnaashiyi ay ku xirnaanayeen ay ka fogaadaana suurtagale. Marka jirdilku mar uu faa'iido leeyahay ma jirto.
Doctor, waa mahadsantahay. Sidoo kale ilmaha koriimadooda saameyn ma ku yeelan kartaa, maadaama in la garaaco maanta o dhan oo la dilo ama mataqaanaa jirdil lagu sameeyo, marka saameyn ma ku yeelan kartaa?
Haa, way ku keeni kartaa saameyn. Waxayna sababi kartaa in cunuga nafaqada uu qaadanayo uu qaado waayo, koriimaha jireedna inay hoos u dhac uu ku imaado. Sidoo kale haddii koriimaha jireed oo hoos u dhac u imaado, waxaa kaloo hoos u dhac ku imaan karaa koriimaha iyo dareenkii maskaxda. Taasina waxay sababaysaa connection ka dhexeeyey nafaqadii iyo cunugii inay meesha ka baxdo, oo cunugii nafaqa darro ay ku dhacdo, cunugiina uu soo naxuuso.
Saameyntaas iyo saameyno kale oo ka badan ayay ku reebi kartaa, jirdilku uu ku reebi karaa. Si sax ma ahan, cilmi baaris iyo cilmi toosa oo arrinkaas quseeya ma jiro. Jirdilku ma keeno geesinimo, mana keeno fulaynimo. Khatarta jirdilka waxyaabihii uu keeni kara horaa uga hadalnay, inuu maskaxda cunuga dhaawaco, in yacni waxyaabo kale uu keeno waa suurtagal, laakiin geesinimada iyo mataqaanaa fulaynimada saameyn uu ku leeyahay, laakiin saameyn cilmi baaris oo saxa oo la hubo ma jirto. Waxaase markasta habboon jirdilka intii laga fogaa karo in laga fogaado. Mahadsantihiin waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaan si toosa ugu baraarujinayaa in jirdilku uusan wax faa'iida keeni karin. Tusaale, cunugii waxaad usoo qaadatay ul, waxaad waqti gelisay inaad garaacdo. Shayga aad ku garaacayso ama waxa aad ku garaacayso iyo dhibaatada ka dhalan kara marka hore inaad ka fikirto. Cunugii ulaa usoo qaadatay, waxaa uga dhufatay isha. Waxaa laga yaabaa dembi yar inuu galay. Cunugii garaacista aada garaacaysa isha aad ka riddo, waxa aad xalinaysay iyo khatarta aada geysatay marka way kala badan yihiin masaafo ahaan. Markasta waxaa habboon cunuga in la talin loo sameeyo, inkastoo shareecada Islaamka ay sheegayso cunuga 7da sano ugu horeyso in lala ciyaaro, 7da sano dhexe la mataqaanaa la canaanto, 7da dambena lala saaxiibo. Canaanta marka waxaa la rabaa ama mataqaanaa inay noqoto mid xadidan oo dhibaato jireed iyo dhibaato maskaxeed midna aan abuureynin. Jirdilku wax faa-iidaa oo laga keenay ama laga keeni karo ma jiro. Weliba dadka waalidka ah oo waalidka hooyadii aabbaha ka baxsan ee caruurta Soomaaliyeed iyo caruurta kale adduunka dhibaateeyo, fadlan Ilaahayna uga cabsada. Waxaad joogtaan maanta waa adduunyo, berina waxaad tegaysaan waa aakhiro. Jirdilku wax faa-iidaa ma keeno, manaba jiri karto sabab kalifi karta cunug aan qaangaarahayn inaad dhibaatayso, ma jiri karto. Dowladda federaalka iyo si guud mataqaanaa hay-adaha ay khuseyso waxaan kula dardaarmayaa in sharciyo adag laga soo saaro jirdilka iyo dhibaatooyinka loo geysta caruurta, ayadoo lagu saleynayo dhaqanka shareecada Islaamka iyo waxa dalka u yaallo oo sharciyan ah. Waa mahadsantiin.
Intaasaa kusoo gabagabayneynaa waraysiga gaarka la yeeleynayna Doctor Cabdulaahi Nuur, Doctor Daacad. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.